Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 20, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo caawa la sheegay inay go-aan ku gaadheen in weerar culus lagu qaado fadhiisimaha ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin gobolka Sool, kadib muuqaal laga argagaxo oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo muujinayay qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood oo la gowracayo. Muuqaalkan oo ahaa mid argagax badan ayaa sidoo kale waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in ay soo faragelisay xaalka magaalada Laascaanood iyo weliba maxaabiistaasi, iyo dowladda Soomaaliya oo waqti kooban u qabatay SSC Khaatumo inay kusoo wareejiyaan maxaabiistaasi ku xidhan magaalada Laascaanood dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo waxay ka tiri Khaatumo ayaan eegi doonaa guud ahaan dalabkaasi ay soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sheegaya in maxaabiista lagu wareejiyo, iyo diyaarad laga lahaa waddanka Kenya oo ku burburtay gudaha waddankaasi, iyo khasaare ballaaran oo ka dhashay, iyo weliba dad badan oo halkaasi ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyey sababtay diyaaraddaasi u burburtay iyo weliba nooca diyaaradda burburtay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaana degmada Oog, ayaa la sheegay inay caawa go-aan ku gaadheen in weerar culus lagu qaado fadhiisimaha ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool, kadib fiideo laga argagaxo oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo muujinaya qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood oo halkaasi lagu gowracayo. Lama oga muuqaalkan goorta la duubay iyo weliba wakhtiga uu falkani dhacay, balse waxa uu u muuqday, sida ay dadka qaar tilmaamayeen, inuu ahaa mid ka dambeeyey dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ee ciidamada Somaliland looga soo saaray saldhiggii Goojacade, kaasi oo khasaare ballaaran uu ka dhashay. Waxaana ah maalmihii ugu dambeeyeyba soo baxayay in ciidamada Khaatumo qaybo ka mid ah ay tacadiyo kala duwan u geysanayaan maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Laascaanood, halkaasoo kuwo badanna lagu dilay halka qaarna lagu jiri dilay, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale cabsi weyn dareemaya maxaabiista halkaasi ku xidhan oo sheegay in tacadiyadaasi ay weli xabsiga kasii soconayaan, xilli hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo uu sheegay in cid walba oo tacadi u geysata maxaabiistaasi inay ka daba tegi doonaan oo ay sharciga la tiigsan doonaan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in tacadiyadu ay kasii soconayaan xabsigaasi dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale muuqaalkan u noqday mid uurkutaallo ku reebay ciidamada Somaliland ee ku sugan degmadaasi Oog oo iyagu halkaasi diyaargarow xoogan ka wada. Waxaana ay sheegeen qaar ka mid a ciidamada halkaasi ku sugan inay weerar qaadi doonaan oo ay guud ahaanba halkaasi aanan lagu wada sugnaan doonin gobolkaasi Sool, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamada Khaatumo ee dhibaatooyinka u geysanaya maxaabiista boqolaalka ka badan ee haatan ay gacanta ku hayaan. Marar kala duwan oo tan ka horreysay ayay ciidamada Somaliland ka gadoodeen dhibaatooyinka lagu hayo maxaabiista Somaliland laga qabtay 25-kii bishii Agast oo uu dagaal xoogan ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba saldhiggii Gooja Cadde oo lagu kala baxay. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo faragelisay arrimaha iyo weliba dhibaatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood gudaheeda. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ay kula hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi Sool iyo weliba maamulkaasi Khaatumo, waxaana ay ka codsadeen in lagu soo wareejiyo maxaabiista halkaasi ku xidhan guud ahaanba. Waxaa wafdigan la sheegay inay arrintaasi kala hadleen madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay gaadheen dhiilooyin kala duwan oo ka socda magaaladaasi Laascaanood gudaheeda. Sidoo kale beesha caalamka iyo weliba wadamada Soomaaliya taageera ayaa ka dalbaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay farageliso arrimaha ka taagan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana maamulkaasi Khaatumo ay kala hadlaan sidii maxaabiistaasi ay usoo wareejin lahaayeen, halka warar kalena ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo ay dalbadeenba inay wareejiyaan maxaabiistaasi oo ay la-aayeen cid ay ku wareejiyaan, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka codsadeen in laga garabsiiyo sidii maxaabiistaasi ay u hayn lahaayeen iyo weliba wixii la siin lahaa iyo qaabkii guud ahaan gacanta loogu hayn lahaa xilligaasi. Kadibna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay codsatayba inay iska soo wareejiyaan guud ahaanba oo magaalada Muqdisho la keeno, halkaasina ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xabsiga dhexe halkaasi lagu geliyo. Waxaase qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo ay sheegeen in ay shaki ka qabaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cabsi qabtay in maxaabiistaasi ay ku wareejiso Somaliland. Inkasta oo laba gooraba ha dheeraata ha dhowaatay ee lagu wareejin lahaa Somaliland maxaabiistaasi, haddana waxay ka cabsi qabaan in maxaabiistaasi mar hadday gacantooda ka baxaan in uu weerar kaga iman karayo dhanka Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay doonayaan in maxaabiistaasi ay kaga hortagaan inta maxaabiistaasi ay gacanta ku hayaanna.
ay u muuqdaan in Somaliland ay gacanta ku hayaan qeyb ka mid ah, islamarkaana aanay Somaliland kusoo dhiiran doonin inay weerar kusoo qaado. Si kastoo xaalku hadaba, Khaatumo ayaa doonaysa inay noqoto mid ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos tagto. Haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonayaan inay hoos tagaan, waa in la qaataa amarada kala duwan ee kasoo baxaya dowladda Soomaaliya, islamarkaana maxaabiista iyo arrimahaasiba waxaa shaqo ku leh in ay gacanta ku hayaan ama guud ahaanba ay bixiyaan arrimahooda iyo caafimaadkooda iyo dhaqaalahoodaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana codsigaasi la sheegay inay gudbiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo, inay u gudbiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, inayna ka codsadeen in maxaabiistaasi laga soo taageero sidii gacanta loogu hayn lahaa, islamarkaana ay uga heli lahaayeen dhaqaalo ku filan oo caafimaad iyo arrimo kaleba loogu sameeyo. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu soo jawaabtay in ay maxaabiistaasi kala wareegeysaba guud ahaanba oo culayskooda ay ka dulqaadayso, islamarkaana la geynayo magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in sababta ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u geynayso magaalada Muqdisho inay tahay in maxaabiistaasi ay ka cabsi qabto in halkaasi tacadiyo kala duwan loogu geysanayo, islamarkaana ay joogaan dad cadhaysan oo weli caadifadu ay ku jirto. Qaramada Midoobey ayaana la sheegay in sidoo kale iyo weliba beesha caalamkuba inay arrintaasi soo bandhigeen iyo walaacaasi laga qabo in maxaabiistaasi la laayo. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaa isaguna sheegayba inay dhaceen tacadiyo kala duwan. Arrimahaasi si looga fogaado ayay dowladda federaalka iyo weliba beesha caalamkuba isku raaceen in maxaabiistaasi la geeyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo ay arrintaasi soo bandhigeen, islamarkaana ay u bandhigeenba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maxaabiistaasi kala wareegto oo ay la wareegto. Waa tahay, haatan anigna waddanka Kenya diyaarad laga leeyahay halkaasi ayaa ku burburtay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad nooca helicopterka ama nooca qumaatiga u kaca ah oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Kenya oo maanta ku burburtay agagaarka xadka ay wadaagaan labada dal ee deriska ee Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaraddan oo ahayd nooca qumaatiga u kaca ayaa mar qura soo dhacday, mana cadda ilaa iyo hadda waxa sababay shilkaasi. Sida ay shaacisay waaxda difaaca Kenya, diyaaraddan oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee dalka ayaa burburtay xilli ay howlgal roonda ah ka waday gobolka xeebta ah ee Lamu. Shilka kadib waxaa goobta gaadhay islamarkaana halkaasi ka hadlay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Shabaabka ay ka sameeyaan halkaasi. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa goobta u dirtay guddi xaqiiqa raadin ah oo baadhitaan rasmi ah kusoo sameeya dhacdadaasi iyo weliba sida guud ahaan ay u dhacday iyo qaabka uu shilkaasi guud ahaanba uu u burburiyey diyaaradda. Dhanka kale, ilo wareedyo ku dhow laamaha amniga ee Kenya oo qariyey magacooda ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in dhammaan ay geeriyoodeen askartii la socotay diyaaradda. Ma ahan dhacdo ugub ah, waxaana horey u jirtay in diyaarado militari oo ay leedahay Kenya ay ku dhaceen gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo qaarkood ay la socdeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya, kadib markii ay ku yimaadeen cillado lama filaan ah. Si kastaba xaalku ahaadee, waxaa diyaaradaha waddanka Kenya ay duqeymo kala duwan ka fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo mararka qaar lagu eedeeyay dowladda Kenya in diyaaradaheedu ay duqeymo u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan gobolka Gedo. Haddana waxa ay Kenya doonaysaa inay ka hortagto kooxaha argagixisada ee Shabaabka dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan xadka labada wadan. Waxaa guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey soo kordhayay weeraro ay kooxdaasi Shabaab ka geysanayeen meelo ka mid ah deegaanada ku dhow xadka waddanka Kenya ay la leedahay Soomaaliya, kadib markii culays weyn oo kooxdaasi argagixisada kasoo food saaray gudaha waddanka Soomaaliya, oo ciidamada militariga ee Soomaaliya ay howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo kooxdaasi ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Islamarkaana Kenya ayaa ka cabsi qabta in kooxdaasi ay dhibaatooyin kala duwan ka geysato xadka ay wadaagaan Soomaaliya. Arrimahaas dartood ayay haatan Kenya u sameyneysaa howlgallo kala duwan oo kooxdaasi looga hortegayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.